Wuxuu ahaa ninka leeyahay Xudayfa ibnu Lyaman inuu yidhi: "Laa khayra fii man laa yastaxyii min annaas." Khayr ma lahan qofka aan dadka ka xishoonin. Imaam Mujaahidna muxuu yidhi: "Low ana almuslima lam yusib min akhiihi ila ana xayaa'ahu minhu yamnacuhu min almacaasi lakafaah." Qofka mu'minkaa, buu yidhi, hadduusan walaalkii ka helin ilaa in uu kala xishoodo inuu hortiisa xumaatada ku sameeyo ma wax kale hadduusan ka helin, walaalnimada qofkaas intaasaaba kugu filanba. Qof aad kala xishoonayso inaad xumaatada ku hor samayso, alla ilahe wixii walaal laga rabay waad ka heshay. Garanaysaa? Ka warran marka walaalo badan hortooda waxaa lagu sameeyo. Hadda wayba soo dallacday. Maxaa la leeyahay? Inta la isduubaa adduunka o dhan baaba la istusayaaba, fil inta la iska qaado. War xaggee la iska gadahaya? Billahi calaykum, miyaan Alle laga baqayn subxaanahu wa tacaala? Miyaan dumar la ahayn? Aaway wixii, maxaa la yidhaha, dumarka loo tirin jiray oo weliba gabdhaheennu ay ku sifaysnaan jireen oo gaarka ay la ahaan jireen? Ayib, waxaa ka sugan xadiid Imaamu Alalbani uu taxsiiniyey inuu yidhi: "Maa karihta an yaraahu annaas falaa tafcalhu idaa khalowt." Waxa aadan jeclayn in dadku ay kugu arkaan markaad keligaa tahayna ha samaynin. Waxay aadan jeclayn dadku inay kugu arkaan, Alle hortiisana ha ku samaynin subxaanahu wa tacaala. Marka xishoodku waa isku wada xihan yahay. Haddaad dadka ka xishooto, waxay kuu dhiibaysaa Allana inaad ka xishooto subxaanahu wa tacaala. Qodobka u dambeeya muxuu yahay oo xishoodka qaybihiisa ah? Alistixyaa'u min annafs, qofka naftiisa inuu ka xishoodo oo naftiisa aanu u saamixin wax aan u qalmin inay samayso ama ay ku sifowdo. Waxaa jira marka waxyaaba aanan xishoodka ka mid ahayn. Xishoodka waxaanan ka mid ahayn waxaa la yidhaahdo khajilaadda, khajilka waxaa la yidhahdo. Faraq baana u dhexeeya oo khajilku wuxuu ka soo jeedaa nooc khawf ah iyo cabsi, laakiin xishoodku waa shay maxmuud ah. Khajilku ceebna waa yeelan karaa, ammaanna waa yeelan karaa, laakiin xishoodku waxaan ammaan ahayn ma leh. Waxaan xishood marka aanan ahayn marna qofka inuu ka istaago khayrka xishood lama yidhahdo. Taasoo kale maxay tahay? Waa naqsi. Iimaanka qofku inuu kobciyo u baahan yahay, macruufka inuu ka gaabsado waa nuqsaan. Taasoo kale waa tii lagu dhiiran jiray oo qofku uu, maxaan ku dhaha, baalasha yeelan jiray. In marka xumaatadan aad ku dhiirato, macruufkana aad ka xishooto, maxay tilmaamaysaa? Dee qofkaas qof khayr ku yaryahay inuu tilmaamaysaa. Waxaa u timid nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi qof la yidhaahdo Umu Sulaym Alansaariya, ayadoo nabiga su'aal weydiinaysa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Su'aashu waa su'aal diini ah, waa su'aal muhiim ah. Intay u timid baa waxay tidhi, afeef bay dhigatay: "Yaa rasuula Allah, ina Allaha laa yastaxyii min alxaq." Rasuul Allow, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Ma garanaysaa? Oo maxay ka wadaa hadalka aan soo wado? Fahal cala almar'ati guslun in ixtalamat? Qofta dumarka ah qabays buu ku waajibayaa haddii habeenkii dhadhabto oo ay ku riyooto ayadoo nin yacni mucaasharo jinsi ah la samaynaysa? Nabigu muxuu yidhi salawatu ullahi wasalaamu calayhi? "Nacam, idaa ra'at ilmaa." Haddii ay biyo ay isku aragto, haa buu yidhi, qabays baa laga rabaa. Hadday qarsan lahayd ka warrama, xukunkaa ma na soo gaari lahaa? Cilmigaa ma heli lahayn? Ayib, waxaa laga yaabaa marka as'ila ku tacalluqda cibaadadii qofku inuu la xishoodo oo uu ku dhiirado waxyaabo ku tacalluqa fawaaxishtii, walciyaadu billah.